Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna movie reaction. Waxaa miiska noo saaran Sitaare Zameen Par iyo Kubera, labada film ee Dab iyo Holaca ee jimcadii soo baxeen. Xalab waa ku kala baxnay ayadoo af Soomaali laga dhigay. Waa ka warqabnaa filimada nadiif maa, laakiin dantaa nagu qasbaysa, sababtoo tartamaa jiraan, dhammaan shirkadaha kala duwan way turjumaya. Saaseet waxaan ku qasbanay marka inaan annagana inta daawano reaction ka sameyna, sababtoo eh asxaabta inta badan waa daawana. Marba haddii filimka af Soomaali laga dhigay, hadduu mugdi iska ahaado, waxaa qasab inaan reaction ka sameyno. Hadhowna insha Allah markii asoo nadiifa helnane, wixii aan ka tagno mugdiga ku fahmi waanaa, dabcan waxaan kusoo qaadanaa asigoo HD quality ama 4K print lasoo gelsho OTT, hadday noqoto Netflix iyo Amazon Prime Video iyo meelaha kala duwan. Marka saaxiibyaal, labada filimba waa daawanay. Haddana waxaan ka warqabnaa inay ganacsi brilliant sabdigii sameeyeen, jimcadii sidoo kale si fiican u gadmeen. Laba film oo daawadayaasha ay ka heleen waaye, anigana dhankayga 100% waa ka heleen. Haddaan ku hormaro filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Aamir Khan waxaa wuxuu dib noo xasuusiyey waayihii uu sameynayay Sitaare ee filimkii Taare Zameen Par oo kaleeto, filmadii social dramaha ee adiga kusoo jeedinaya 100% kugu dhagaya. Xitaa aniga Laal Singh Chaddha Hindi agtooda flop ay ka dhigeen mahane, wuxuu ii ahaa filimada brilliantiga Aamir Khan sameeyey oo socdaalka nolosha aadan ka haraynin oo aad u macaanay. Laakiin Hindi weji malaa xilligaas boycott iyo balaayo wadeen, Aamir Khan ku kacsanaayeen, filimkii flop ay ka dhigeen, remake-na waa diidanayeen. Hindidana sida waxaa mawjad leh uu ka cilaaba. Maanta haddaan ani mawduuc bilaabo oo shantoo qofood ila daba gasho, kulli waa iska daba raacayna, hay raac waa, kadibna filmaday ku xumeena. Marka xilligaas trending remake aad iyo aad u socday, laakiin hadda Sitaare Zameen Par asigoo remake ah ganacsi ahaanna wuu gadmayaa, filim ahaana dhankayga brilliant u ahay. Aamir Khan wuxuu aad khatar ugu yahay isagoo superstar, haddana wuxuu awoodaa qof kasta oo shaashada kala soo muuqanaya inuu la qaybsado filimka, uusan dhihin aniga keligaa filimka qaadanaya, one man show ma aha ninkan Aamir Khan. Sitaare Zameen Par asigoo filimka dabcan qurxiye doorkiisa, sheekadiisa, characterkiisa caadi ma. Haddana 10-ka dhalinyaro ee dabcan xaaladaha kala duwan qabaan, autismka qabaan, sidoo kale baahiyaha gaarka qabaan, dad lixaadood dhammaystiran, wuxuu isku keenay 10 jilaa oo asiga soo xulay, oo qof walba xaaladda uu ku sugan si dhab ah ugu sugan yahay, oo aanan jiliinka ahayn xaaladaha ay matalaan, qofka aragga xoogaa ka dhiban, qofka autismka qabo, qofka lixaadiis dhammaystiran, naafada eh, kulli waxbuu soo aruurshay Aamir Khan. Caadi ma waxaaba dhibaato eeba audition selection dad noocaas kale si lagu helaaba adagba, sababtoo eh dad aad iyo aad u daruuf adag ku jiraan, u baahan daryeel inay helaan, in haddana selection inta samey soo dhex xushid oo dhahda filimka ila jil, oo haddana film intaasoo bilood soconaya shaqadiis, dadkaas ina available ku ahaadaan caadi ma ahan. Waxaa kaloo ammaan mudan waalidiinta ogolaadeen ilmahooda ama caruurtooda duruufahaas qabaan in ay soo bandhigaan filimka. Xitaa wuxuu muujinaya waa awareness waaye, oo dabcan dhiirigelin ku aadan in la dhahayo waalidiinta ilmihiina autismka qaba, xanuunada kala duwan qabaan, lixaadooda dhamaystirneen, banaanka usoo saara, dunida waxaa la qaybsadaa. Marka Sitaare Zameen Par waxaa waa xidigihii dhulka, waxaa waa earth stars waa yihiin dhalinyaradaas. Markii loo fiirsho duruufaha ay qabaan iyo sida filimka u jiraan, caadi ma ahan. Aniga marka pointigaas Aamir Khan 100% ku taageeray, dad u baahan garab istaag inuu 100% siiye, iyo waalidiintii aqbaleen waa ka geysteen ilmahooda duruufahaas qabaan inay proud of maanta ku faani karaan, sababta waxay noqdeen 10 jilaa oo filimkooda cirka gale, qof kasta ammaanayo, shaqooyin kale helayaan, qalbigan u qabobaya, sababta awal waxay dad waxaan bulshada aan wax la qaybsan karnaa intooda badan oo wax badan ka maqanyay. Marka fariinta messageka filimka waxay baarsiyaa innaba aanan caadi ahayn. Yaa war idinku daalan akhyaare, filimka dhankayga waxaan sii afar xidig ayaan sii. Waa brilliant movie aan innaba caadi ahayn. First hourka hore filimka saldhigista iyo Aamir Khan daruufiyo, simple story, waa sheeko caadi ah, nin xanaaq badan, frustration badan, tababar kaaliyo ee koox kubadda koleyga ciyaarto, qaladaadka macalinkiisa uu ka galayo, mistakegiis dabcan xitaa gabadha xaaskiisa isku dhacayaan, qaladaad kale uu galayo, shilka baabuurka, booliska xataa isku dhacayaan, maxkamadda la geynayo, ninkan qabkiisa in la jabiyo ee tahay qasab, oo frustrationka badan lagu ciqaaba dhalinyaradaas dabcan baahiyaha gaarka qaban inuu garab istaago, sida dhalinyarada dabcan u wareerinaya asigu siduusan u aqbalaynin. Markii dambe kalabar markii filimka la gaaro aqbalaada ee dhacdo, caadi maaha filimka soo isugu daba dhacay. Marka waa film well connected eh oo aanan ku wareerinin, micnaha gadaal iyo hoos iyo dhinac lagaa siinin sheekada maahan, straight forward la sheekada u socotaa. Caqabadaha Aamir Khan la kulmaayo, sida dabcan caruurta xitaa kaalintooda u qaadanaya, marmarka qaar waxaa ku jira humor ama shactiraan innaba caadi yahayn oo filimka aad loogu macaanina. Markii emotionka ay tahay qeybaha dambene, waxaa waaye indhaha ilin kusoo istaagaysa, waana xaqiiqo. Reviewga jimcada aan sameynayna filimka 50-ka daqiiqa, 40 daqiiqa ugu dambeyso, waxaa qasab haddaad daawanaysa filimka la socotay inaad garab istaagtay caruurta, sidaad barmee guuleystaan, daruufta heesta may ka baxaan, Aamir Khan goormuu faani doonaa, goormay ilmahan guul gaari doonaa, adoo ku haysido filimka dhammaana. What a movie! Marka gabadha lagu magacaabo Genelia Deshmukh oo u dhaxda Deshmukh xaaskiisana, filimka halfka hore xoogaa ku yartay, laakiin second halfka dambe waxay ka mid tahay pillarska ama tiirarka filimka uu ku dhisan yahay ayay qayb weyn ka qaadatay, gaar ahaan weliba Aamir Khan sida u challenge gareynayso, sida u dhiirigelinayso, caadi ma ahan. Filimku wuxuu leeyahay marka muuqaalo labada u gaar ah oo conflictigooda, xiriirkooda ka dhexeeya, si ay isugu soo laaban karaan, sida aysan labada isku fahmi karin, inay hooyo noqotay rabaad rabtaa, asiga ma rabo.
Filimka xataa moment waxaa ku jirta oo ku taabanayso intay Aamir Khan wiilashiisa, caruurtiisa guuleystaan, uu garab istaagayo oo gabadha faraxsan uu imaanayo, kadaba soo ordeyso, uu leeyahay: "Ani adi waa isku dhacsanay, walaalay, hadda qof fiican noqday, aan isguursano, nolosha aan qaybsano." Oo ay dhehayso: "Diyaara u ah, laakiin aniga waqti badan aan ku sugaa, waxaan rabaa inaan hadda noqono, ii sheeg, waxaan u baahanay qof saddexaad nolosheena, saddexyadaan u baahanay." Markaas wuxuu leeyahay: "Gabar kale xiriirna la yeesha ma rabtaa?" Weli qosolka ka dhamaanay. War waxay iga tagsaaska ma wadiye, maxaa isku dabaalnay? Waxaa rabaa inaan micnaha noqono family dhammaystiran oo hooyo noqdo, diyaar muu tahay? Asna adduunka wuxuu ugu neceb yahay aabba noqo ugu neceb yahay. Markaas wuxuu leeyahay: "Macquul ma hadda, diyaar uma ii kan waay, maxaa ku diiday?" Wuxuu leeyahay: "Waxaa ka cabsanaya," leeyahay, "haddaan dabcan ilmo dhalno inay noqdaan kuwa hadda aan dhibaatada ka maro camal oo balaayadan wareersan oo qaabta daran oo autism qaba ku qalqaloocan, waxaan aan ku dhex jiro waxa og inaan dhalaan ka cabsanayo," uu leeyahay. Hadalkaas markuu dhaa odaga marka qadaf weyn waa galaa, pointin waa ka taga. Gabadha waxay saan saan haddaa tahaybo nugu kala wada way ka tegaysaa. Haddana waxaaba ag joogaba ku kamid ah ciyaalkiisa autismka oo dhahayo: "Macalin, saas maata," u dhaha, "waxaaba ka cabsanaya ilmaha dhashay inay kuwan camal noqdaan, waa ogna," u dhaha, "waalidiintan xataa dhibkeena ugu qabaan." Aamir Khan waxaa cuniga qalbigiis taabanaya. Wuxuu leeyahay: "Macalin, laakiin aniga waa kugu faanaa maadaama na garab istaagtay, bulshadiina aqbaleen, hab isiule habaal siina." Waa laga tagaa. Odaga markaas waxaa Aamir Khan dhulka ku yaraanaya, sababto ilmihii uu tababarayaba oo wax ka sheegaya maqlaya mid kamid a. Marka waxaa ku jiraan pointiso filimka qalbigaaga taabana inab aanan caadi ahayn. Marka anyhow, dhankayga idinku daalin, afar xidig ayaan siiyey Sitaare Zameen Par. Halfka hore xoogaa yar micnaha aan afar xidig iyo bar u qalmaa, laakiin wax yar halfka hore waxaa moodaa inuu iska simple simple yahay second halfka dambe. Laakiin filimkaas u daawo shactiro, u daawo highlightka filimka iyo dadka, qof kasta in la garab istaago, qof kastoo dunida ku nool inuu muday fursad in la siiyo, caadi ma ahe. Marka Amiir waa naga gada filimka. Dhankaygana waxaan siiyey afar xidigan siiyey. Jiliinkiisana caadi maaha. Odaga waxaa waaye suu filimka u jilay, wajiyada kala duwan uu jilayo, marmarka qaar qalbigiisa uu jilay, marmarka qaar dabcan siduu qaladaadka u galayo, waxaa waa well connected waa filimka dhankeyga. Amir iyo ilmihiisaba ma kala liitaan iyo Genelia Deshmukh. Intaasaan kaga gudbaa marka Sitaare Zameen Par. Sidoo kale xale waxaan u dhafray, akhyaare, filimka Kubera ayaan u dhafray. Kubera waxaa markaa daawanaysa soo qaaday laba kubeertada iska xilli dambe soo galaya, qabowna waa jira, caadi ma ahan, sababtoo ay xalay dhankeyga wuxuu bilowday 5 saac habeenimo. Kubera bilowday ilaa iyo waxaa ku gaaray 7 saac, 7 saac bar, 8 saac ku dhawaad uu gaaray, sababtoo film wuxuu ahaa 3 saac oo soconayo asagoo aanan nadiif ahayn. Haddana waxaa waa ninka lagu magacaabo Dhanush Raj aniga gacana u taagay atoore, waxaa isdhihi karaaba levelkiisa ama koonfur la mid ah oo jilinka uu jilayo wax sameyn kara maba jira ninkaasi. Siduu isaga dhigay horta qofka tuugsadaha ee beggarka ah aanba caadi ahayn, ama asagoo jab yar, gar weyn deystay, timo weyn deystay, dhar darwuuf qaatay, waxaa waa 100%ba ninkaas tuugsada maba ahanba. Dhanush soo u jilaaba caadi ahaanba, characterkaas aga yaabshay markii lagu shaqaysanayo. Dabcan sida uu wax walba u aqbalayana macquul maha, sababtoo sheekada filimka aan ka sheekaysanay waa dabcan ninkii Jim Sarbh ah, laadarka filimka oo Bay of Bengal gacankaasito ku ogyahay shidaal qarsan oo raba inuu si qarsoodi loogu soo baxsho. Nagarjuna xabsi ku jiro kasoo saaraya, taliyo hore ahaan jiro, le dada ii qabatay hawshaaneeto wax badana kaa furdaan ku fududaan doona. Nagarjuna wuxuu ku shaqaysanaa Dhanush. Nagarjuna laadar maa laadantaa ku qasbayso. Dhanush markii lagu shaqaysto la qaaraji rabo ogaado siduu kaga badbaadaya, siduu u ugaarsanayo. Dhanush iyo dabcan Nagarjuna dagaalka jiirkii bisada dhex maraya caadi ma ahan. Jim Sarbh kaalinta uu ku leeyahay, Rashmika Mandanna sida Dhanush markasta uu sheegayso inuu qaldan yahay, warkeeda uusa u yeelan, marka dambe uu ogaanayo gabadhan sida ay simple u tahay, mar walba rabta inuu dabin ku dhaco ka badbaadisane, waxay ahayd waxaan caadi ahay. Marka anyhow, yaa war idinku daalinay. Kubera kulley xal waa daawateen. Ani dhankayga wuxuu ka ahaa waxaan ka sheegay waxaa waaye ceebay igu tahay, waa afar xidig iyo bar waaye. Xitaa dherarka uu dheeryahay 3 saac uu soconayo maba dareemayso, sababtoo ee filimka build upkiisaan caadiyan, sida loo sheekada loo dhigayo, sida dabcan wax walba hadafka uu yahay, markii laisku soo jeesto sida laisku bursanayo, sida laisku racadeysanayo, angalka jaceylka xitaa ma xumo, meel uu Kubera ka xun yahay ma jirto. Sekhar Kammula marka waa director banaankiis ku dhacay, National Award bilaash ma uusan u qaadan. Ninkan wuxuu ka mid yahay directorada 100% aan ka dambeeyo. Filimkii xitaa waa ka warqabteen love story uu sameeyey ee gabadhii Sai Pallavi iyo Naga Chaitanya, brilliant movie ahay. Dhankayga marka waxaa waaye waxaan siiyey, akhyaare, afar xidig iyo baraha siiyo Kubera. Aniga Dhanush ilaa hadda ka sabri lahaa. Dhanush tuugsadaha soo u jilay caadi maaha. Marka dambe uu dhahay argudashaan sameynaa iyo qamarjinimo uu galayna caadi maaha, iyadana waa ka darantahay filimka. Marka waxaa waaye aniga dhankayga waa raacay Kubera, anaa u baahan oo iga dhamaad, xitaa haddii part two laga sameeyo waa aqbali lahaa. Markay aan war idinku daalinna, afar xidig iyo bar waay. Xala marka waxay ahayd habeen aan ku khasaarin dhafarkayga iyo daawashada filimada aan daawaday, laba filmo miisaanka culus ee shacab weynaha Hindiisa u garab taagayn ka daran, anigana u garab istaagay markaan daawada. Meel maanta waxaa waay karbaashna ma jiro, negative aan sheegay ma jirto, sababtoo laba film oo aanan kala dhicin oo brilliant aan daawado maqsuud aan ahay. Marka qofkii aanan helin ha soo daawado. Haddii jirto hal ciladay leeyihiin labadan film, waxaa waa mugdi le ku daawaday. Waxaa laga yaabaa 2 bil kadib markaa nadiif aan ku helo wax badan oo hadda aan sheegin igu soo dhacdhacaa markaa ku ceshto, haddana mar kale oo ka sheekaysan insha Allah, ayadan waa imaan doontaa markaan nadiif ku helno. Marka hanaga harin, iska soo daawa mugdigaaga, sababtoo falgalka iyo connectionka yaa noo muhiim ah. Meeshaasaan kasii wadaynaa. Marka soo dhawaada, akhyaare.
Wixii kale dabcan sheekooyinkan gelinka dambaanta isugu imaan doonaa, laakiin miiska hadda waxaa noo saarnayeen Kubera oo afar xidig iyo bar ah iyo Sitaare Zameen Par afar xidig ah, laba filno miisaanka culus ah, mugdigoodaaba aniga aan caadi igu socdinba. Marka intaas iga eg tahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.